Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa walaashiin Aamina Laki Official. Waan idin salaamayaa. Salaan kadib, bacdal ciid waxay noogu xigtay murugadan iyo Baytulqudus waxa ka dhacaya, waxa Baytulqudus ku dhacaya, Falastiin waxa ku dhacaya inoogu xigtay ciidii kadib. Intaasun baan ana ku yara maqnaa xoogaa. Run ahaantii hadal ma yaalo, waxaan duco ahayn oo muslimiinta maanta looga baahan yahay ma jirto. Jidhka bini'aadmiga iyo muslimiinta inuu isku damqadaa loo baahan yahay, in loo naxariistaa loo baahan yahay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay dhahaan, "Maxaa naga galay Carab?" Taas waa damiir dhintay. Qofka damiirkiisa markuu dhintay, qofka walaalkiisa ee muslimka ma dareemo. Annagoo dalkeena hooyo inaan u duceyno loo baahan yahay, haddana dhibaatada kusoo korortay walaaladeena islaamka inaan u duceyna loo baahan yahay. Taa laftirkeeda ducadana Ilaahay subxaana watacaala Alla wuu wada aqbali doonaa insha Allah, haddii si niyada loogu duceeyo. Dadku waa dad walaaladeena, waa duulaan diin wadaagno, waa duulna la dhashay, waa duul cadow helay. Waana masjidkii saddexaad ee muslimiinta aad ogtihiin taariikhiga ee Alqudus waxa maanta korkiisa saas loo gubayo, owlaada yaryarka ah iyo dadka guryahooda lagala baxayo xaqdarada. Waad aragtaan. Allah subxaana watacaala inaa u baridaan ayaan anoo Aamina Laki idin weydiisanaya insha Allah. Islaamku inuu isku naxa loo baahan yahay meel kastoo la joogo. Dadyooga qaar ee aan naxariistu intay ka dhammaatay leh Carab wax igama gelin, waxaan leeyahay damiirku idinka dhimin, damiirku yuu idinka dhimanin. Carab waxba idima wada geysanin. Qaarkood haddii xun yihiin, qaarka kale ma xuma. Allah subxaana watacaala ha loo baryo. Iyaga laftirkooda waa laysugu tegay. Gaal waa isku hiiliya, muslim inuu isku hiiliyo kaca loo baahan yahay. Marka Allah loo baryo. Waxaa ku dhacaya wax loo dulqaadan kara maaha runtii. Murugo oo dhan halkanay taallaa, laakiin maxaan ka qaban karnaa? Waa inaan Ilaahay subxaana watacaala barino. Kolley murugadaas un baan anigu muddo la yara maqnaa, welina haysata. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inaan Beytulqudus gacanteena ka bixin. Ilaahay meeshaad arkaysaan quruxda badan, nuurkaad arkaysaan, dahabkaad arkaysaan, yaa dahabkaad arkaysaan baa la isugu dilayaa. Ilaahay subxaana watacaala gacanteena kama bixiyo. Taariikhiga noo leh Alla gacanteena kama bixiyo. Ilaahu gacanteena ka bixin yaa Rabbi. Ilaahu u gargaar muslimiinta meel kastoo joogaan. Ilaahu dalkayga hooyo iyo dal kastoo islaamaba, Ilaahu waxaan kaa baryayaa gargaar degdega. Ilaahay waxaan ka baryayaa shimbirihii uu soo diray Asxaabulfiil inuu soo diro, meelaan ogahay uu soo diro. Waan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaya ee dhagaxaanta watay, siduu Asxaabulfiil ugu hiiliyey inuu Ilaahay noogu hiiliyo baan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaya. Rabbi subxaana watacaala ducadaha naga aqbala insha Allah. Waxa ku dhacaya waxaad moodaa marka xaflad la dhiganayo firework wax la sameeyo oo kale ayaad moodaa in lagu sameynayo. Waa caruur yaryar, waa qoysas, waa dad masaakiina oo wadankan aan ka bixi karin, gudihiisaas loogu gelaya. Caalamkana danka male, waa kuwa fiirsanaya, waa kuwa muxuu ahaa ku taageeraya, waa kuwa garabka la-ah. Taariikhda markaad dib u fiirisaan waad arki doontaan sida loogu caawiyey qolooyinkan inay dalkan yeeshaan. Laakiin weli dad damiir leh ayaa kacaya una dhimanaya, maantana dhagax keliya ku dagaalamaya, diidanna inay dalkooda bixiyaan. Waa dadkaad arkaysaan dhibaatada haysata. Maxay nooga baahan yihiin marka? Ducay nooga baahan yihiin. Allah subxaana watacaala garabkooda ha galo. Waxaad arkaysaan baa ku dhacaya, waxaad arkaysaan baa ku dhacaya Bayt Almaqsa. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Anoo Aamina Lakiya waxaan u sameeyey Falastiin gabay. Weligay ma gabyin, gabay ma aqaan, laakiin ciilkaa iga keenay gabaygan u tiriyey caawa Falastiin. Waa Allow Falastiin u hiili, waa duco. Hoyaalayay, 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 hoye Hoyaalay, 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 hoye. Hoyaalay, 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 hoy. Inkastoo yabwaaniin ahaayeen waalidkii dhalay, inkastay abwaaniin ahaayeen waalidkii dhalay, haddana kaman dhaxlin abwaannimadooda. Aniguna abwaanad ahayn waxaa gabayga keenay, aniguna abwaanad ahayn waxaa gabayga keenay, sowqiiqa Quduus ka baxaya maha. Wadnahay gariirayo indhahay ilmayni, wadnahani gariirayo indhahan ilmayni, diirkani damqanayo jidhkaygan dubaaxi, soo waciiliyo calool yoban qaba maha. Waxa Falastiin loo gubayay awood loogu sheegan, Falastiin waxaa loo gubayay awood loogu sheegan, eegantaala loogu ridayay guryo looga saaray, soo dayac muslimiin lagu arkay maha. Allahayow adaa awood lahoon ku barinaye, Allahayow adaan addoommadaadinahaye, Allahayow shimbirihii asxaabulfiil adugu helinaysay ee dhagaxanta kulkulul sitaysaa ka soo deen. Allahayow gacanta Falastiin ha ka saarin Quduus, Rabbiyo wada waaxidee Falastiin u heli. Aamiin. Kaasi waa Xabash, waa qolooyinkii halkaa tegey. Allah u naxariisto, hana u gargaara muslimiinta. Walaalayaal, loo duceeyo please. Ilaahu naga aqbal ducada yaa Rabbi, aamiin. Dahabkaad arkaysaan bay rabaan inay qaataan Masjid Al Aqsa. Ilaahay gacanta islaamka kama saaro, Ilaahay kama saaro. Xoogga sheeganayaan Ilaahay ha ka qabto. Waa ardaydoodii, waa caruurtoodii waxaasaa u dhaqaaqay. Annaga maxaa nalooga baahan yahay? Duco, insha Allah. Hala duceeyo. Ilaahu naga aqbal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.